Ilmi yaraayo laa sanad iyo xoogaaya ayuu doonayaa inuu cunaba.
Inuu cunaba.
Wuu Tegayaayoo dhowr habeen buu soo waayaya wax.
Wuxuu cuno.
Haa, dabeete habeenkii dambe buu koranayaa, naya dhiiblay adnoo gaajosana gaajonaya, ilmaha yaraan cunno.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Goodkiina way kula nooshay.
Godkiina kula noosha, anaa dhakhtara buu ka oranaya. Habeenkii unbuu shaqo tagaa, kadibna yaab soo xisanaysa, bal xaggan oo kaco wabay gelaysaa qol dhan oo lafa dad ah ayay gelaysaa, lug qof, il qof, dheg qof, weji qof, madax qof u yaabaysaa. Haddana xaggan ay gelaysaa. Waa wada neef xoolaa, geel, ari, maxay midiyaa meesha yaalla.
Neefkan markaa macaadi baa mise uu dee sidii waraabiya kale usoo qabqabsaday oo?
Dee meentuu si waraabi usoo qaatuu tunka kusoo rituu la soo cararay.
Haddana waa kan caadiga iska dhigaya.
Kadibna markuu meeshii soo gaadhay buu geedkii iska biyo, kadibna isagoo caadi soo dhadhacaya. Sheekadani waxay ka tilmaamaysaa laba lamaana oo isku bartay mid ka mid ah magaalooyinka dalka. Marka waa waqti hore weeyaan. Labadaasi inanku waxau ahaa inan geesmaris, dadku waa kuwan geesmariska sheega, geesmaris buu ahaa oo dad qalbu ahaa, waa waayadii hore. Kadibna magaaladuu soo galay. Magaalada markuu soo galayna dee dadkii buu dhinac ka raacay, saxaab buu yeeshay. Waxa uu arkay inan bay isbarteen aad u qurux badnayd. Inantii markay isbarteen bay telefooniya waxaasi may jirin, muddo wada sheekaysteen. Dad magaalo soo galay un bay ahaayeen. Muddo markii ay wada sheekaysanayeen ayaa waxa dhacday inay isla qaataan inay isguursadaan. Kadibna inankii wuxuu go'aansaday inantii inuu guursado, waxna gacanta kuma hayo. Kadibna markii ay jacayl xadaafa buu qaaday, laakiin dee waa geesmariso, maalintiina magaalada jooga, habeenkiina Ha, meelaha magaalada koonaheedu neef ku cun, wax kale ku samee, waxaan gudada cun, waxaasuu iska mashquulsan yahay.
Waaba dee waraabe.
Inantii buu habeenku inuu yihi diyaar ma tayo, beriga horena isla taggaa badnoo isla tegi jiray. Inantii baa tidhi go'aansadana, saxaabtii bay la tashatay, tidhi ninkaasoo nin dheer oo qurux badan oo dee labisan oo nin la moodayay magarasa geesmarsi Maaha.
Qof caadiya.
Kadibna waxa uu sameeyey oo go'aansaday inuu inantii guursado. Inantiina way ka yeesho asxaabtii ku inankan oo dee muddo wada sheekeysanayeen. Haddaba wuxuu ku anigu miyigaan degnaa, markaa magaalada ma dego, reerkii waa reer miyi, waan ku kaxaynaya.
Miyigii baan ku geynaya.
Haa, show meel buu ku leeyahay aqal weyn oo hoga buu ku leeyahay oo
U galo.
U galo. Kadibna inantiiba oraysa waayo, toddobaad bay ka yara meereysanaysa, kasoo fikiraysaayo, marka dambe way ku qancaysaayo, way israacayaan. Gaari buu saarayaa oo miyi bay kaga tegay, haddana gaari kalu saarayaa oo miyi kalu sii geenaya, mid kalu saarayaa, toddobaad bay dhexda kusii jirayaan. War meeshu fogaa. Maalinta dambe ayuu dejinayaa oo gaariga halkii buu kaga tegayaa oo waxay lugeynayaan in 2 cisho ku dhow haddana.
Ayay dib usii lugeynayaan.
Ayay dib usii lugeynayaan. Inantii markaasay haraadasay, gaajoonaysa, yaabasa, war xaggan wada waalkii wuxuu soo wadaba wuxuu geynayaa meel cidlo ah oo aqal yaroo aqal Soomaali ay ka taagan yihiin. Aqalka aqal Soomaaliga dhexdiisa hog baa ku yaalla, hoggaasaa lagu daadegaya, kaabaduu leeyahy, qolol baa kusii yaala yaalla meesha.
Hoga.
Hogga qolal la kala seexseexda kusii yaalla. Marka aqalkii bay gelaysaa, hoggii buu gelinayaa, way yaabaysaa, wuxuu oranaya waa halkan bay nolosheedu ka bilaabmaysaa.
Marka wixii ismarinay xaguu kaga yimid?
Halkanan dee mee imika waa hadhacadoo wada socdaan.
Waa maalin.
Ha, markaa way soo socdeen, way soo socdeenoo dhowr cishay soo dhexeenoo dee waxaa mu haleelinba. Markaa waa la isjeceliyo weli dee.
Mabuu xasuusanba.
Xaggan kale weli umu kicinba. Guriga markii gaadheen buu ku oranayaa waad sii joogaysaa, dhagax weyn buu isticmaalaya, uu nin xoog weyn, dhagaxii weynaa buu sii saaraya. Horta wuu sheekeynaya, wuu iska joogayaano maalmaha, markaasuu ku horas waraya dhaweyn gaajoonana wax inoo doon soo oranayaa waayo. Intuu habeenkii fiidka marka tala cishaay buu baxaa, dhagaxun buu sii saaraa. Way soo kortaa, meesha eegtaa mise waa madow, waa gurigooda madow. Maxay istiraa dabeeto dhagax bay istiraa, dhagaxanna laba qof saddex qof mooye lama qaadi karaba.
Bismillaahi raxmaani.
Inaad aragtay mooye, shayguna markuu kaa sarreeyo qofku ma qaadi karo.
Waa run.
Kadib intii saa eegtay iska soo noqonaysaa oo iska tegayaa oo geedka bis marinaya oo 5 mirir buu ku jaraya. Intay 5 cisho soo socdeen buu la mise neef buu la soo boodayba, isagoo ordayo buu imanaya uno markuu soo daadegayna caws kasoo dhigaya, wuu soo gelaya una maxaa dhacay oo khayr isma waad habsaanto haayo, neef baan reerkaygii meel hiblaayo jooga kasoo kaxaynayay. Halkii buu qalayaa mise waabuu bahlaynayaa oo mindiyaa meesha yaalla.
Neefkan markaa macaadi baa mise uu dee sidii waraabiya kale usoo qabqabsaday oo?
Dee meentuu si waraabi usoo qaatuu tunka kusoo rituu la soo cararay.
Haddana waa kan caadiga iska dhigaya.
Kadibna markuu meeshii soo gaadhay buu geedkii iska biyo, kadibna isagoo caadi soo dhadhacaya.
Dhagaxii ma ka qaado neefkii oo dee siraasirqaysan ma soo qaaday, wuu soo yara camajareeyey, hoggii daboolku qaaday, wuu kusoo deynayaa meesha, wuu kusoo dhacaya dhulkii. Halkii buu ku qalayaa, waxaan kugu kala uu karinayaa, qaar buu kala shiilaya, qaar buu meel u dhigayaa. Odu gabadhi markay muddo ku jirtay ayay uur yeelanaysaa. Kadibna way shakada, kadibna wuu iska tegayaa oo habeenkii unbuu shaqo tagaa. Kadibna yaab soo xasuusanaysaa, bal xaggan oo kaco wabay gelaysaa qol dhan oo lafa dad ah ayay gelaysaa, lug qof, il qof, dheg qof, weji qof, madax qof u yaabaysaa. Haddana xaggan ay gelaysaa. Waa wada neef xoolaa, geel, ari, maxay saa lagu googooyey. Way ka soo noqonaysaa labadan qole kale, mid hurdadii baa u taallo hurda, dhagaxaanyo loox yax la saaray weeyaan. Tan kalena waa iska mid lagu talagalay in lagu nafiso fadhiyo kalaa. Waxba ku daaline. Markuu soo noqday kore sore dhee, meeshan maxay tahay? Soo inay beri beryaha ka mid ah waxa dhacday buu oranaya, meeshan hog baa ahaa, waxaa lahaa libaax baa geli jiray buu oranaya. Libaaxuna dad qaad buu ahaa, dadku cuni jiray. Markii dambe waa la dilay. Markay uur kadibna markay umulayso ay oranaysaa, waree dhee, bal dhakhtarigee. Suu ka oranaya, anaa dhakhtaraba.
Godkiina way kula nooshay.
Godkina kula noosha, anaa dhakhtara buu ka oranaya. Bartii buu kaga foolinayaa, uu xundhurtii u jarayaa, uu ilmi yaraayo. Haddaba waxaa dhacaysa habeen habeenada ka mid ah buu fashilmaya, wuxuu samaynayaa ilmi yaraayo laa sanad iyo xoogaaya ayuu doonayaa inuu cunaba.
Inuu cunaba.
Wuu Tegayaayoo dhowr habeen buu soo waayaya wax.
Wuxuu cuno.
Haa, dabeete habeenkii dambe buu ka oranayaa, naya dhiiblaya, adnoo gaasho sana gaajoonaya, ilmaha yaraan cunno.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Iyadoo qof caadi moodaysa ay soconaysa, war mid waalanta, ilmaheenna inu cunnaayo.
Kamaba shakiyin. bade.
Kamaba Shakiinba. Kadibna show wuu sira bedelaya, wuu qaqayraya. Kadibna arkaysa inuu ninkan caadi aanu ahayn. Habeenkii bay baqanaysaa, seexan weysa, soconaysaa wallaahi.
Caadi maaha.
Mindiyana waa aragtay, dad la laayay, wax meesha ku yaal jira waa aragtay. Kadibna waa qaqayrta, waxay tiri kayr buu kaa cunayo, dee hunguri maskax ma qaaday. Soo subaxii buu halkuu habeen ka bixi jiray buu subaxii baxay isagoo dhabadhabaysan. Marka waxuu islaa markaad wuxuu ku haddaan soo noqdo waxba soo waayo, ilmaha yar waan cunaynaa.
Ayuu ku yidhi.
Haa.
Dhagaxiina uu sii saaray.
Mee dhagaxii wuu ilaabi doonaa. Kadibna wuxuu is oranayaa uun.
Bax.
Baxun buu is oranayaa oo dee laba qof ilmihiisa inuu cunaa maskaxdeeda u joogini. Dhagaxii buu ilaabay oo iska tagaya. Gabadhii cadceed waa soo baxsay, iftiinkan xaw ka haya. Marka wuxuu u soconayaa meel 10 jirta ilaa 10 kilomitir, 20, 30 kilomitir, meel dee fog buu tegaya. Waana hadh cad oo harka cad dee waxba ma qaadan karo.
Waa run. Qof caadi
Ee gaajadii baa soo saartay. Kadibna si qof caadiya buu u socdaa, adigo qof caadi oo kale. Gabalku bartu ugu dhacu doonaya in wax ka soo qaato.
Isku mariyo wixii.
Haa, kadibna waxaa dhacday intuu waddada kusii jiro bay cadceedda arkaysaa, ilmi yaraa la soo baxaysaa. De waa gabadh malaha 2 sano, sanad ku dhowaad intii uurka lahayd iyo intii Dibad ba aragba.
aanay aragba dibad.
Cadceediiba way dhibaysaa, si kale la noqonaysa. Ilmi yaraa bay qaadanaysaa, way la cararaysaa, way la cararaysaa, way la cararaysaa. Waxay istaagaysaa meel wadaa oo gaadhi socotaa Oo dee dad sidaa soo maraya.
Soo maro.
Waa gabadha maxaa cidladan dhigay meeshan, dadna kama dhaweey. Markaas gaari baa meesha nagaga jabay oo igaga tegay oo intoon fogaaday baa laygu ilaabayo, sidii kusoo qaadaya. Hadday taa dad qalbay watana tagi oranayaan.
Waa run.
Sidii baa magaaladii lagu keenaya. Inantii sheekadii bay ka warramaysaa. Dee baalkii wuu soo noqonaya, intuu beertii kusoo noqdo ayuu meesha imanaya, mise dhulku isla dhacaya, balmaan cuno, balmaasan sameeyo uu markuu waayo. Marka aakhirkii way soo sheegaysaa, meeshii baa la imanayaa, habeen isagoo joogaa lagu imanayaa, halkii baa lagu dilaya asna.
Isaga iyo qof caadi ah.
Asagii horta qof caadi ah lagu imanaya, halkii baa lagu dilaya. Marka reero badan oo deegaanka oo fogfogna way kasoo warramayaan, waxay oranayaan baalkaas marsunba xoolihii naga guranaya. Aakhirkii kuwii raadqaadka ay raadinayay iyo kuwii baa iskugu imanaya, halkii baa lagu dilaya. Marka sheekadani waxay sas ka yara dhigaysaa hablaha markaba inamada iska aamina.
Iska raaca.
Baal kugu noqon yaana mooye, horta iska hubiya. Marka sheekadaas intaas kusoo koobaynaa.
Daawadayaal, intaasi waxay nooga eeg barnaamijkeeni sheekooyinka. Barnaamijka sheekooyinka waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Hoodo Maxamed Cabdilaahi iyo Rabiile Axmed Diiriye. Barnaamijkan barnaamijka xiga intaynu ku kulmi doono, salaamullaahi calaykum.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.